بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل weeye. أول waqti الظهر, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxda suulideedii weeye. Qoraxdu dhinaca galbeed inay u suusho oo kala barka meesha ku aadan ra'yulcaynkanaga ay ka badato, waxa weeye mayluhaa, iilashadeedu, can wasadi samaa'i, samada bartankeeda, sidii ra'yulcaynkanaga u muuqata in ay markaa ka iilato oo dhanka galbeed u iilato. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisuna, masiiru dilli kulli shayin, shay kulligiisa hooskiisa ahaantiisa weeye, midlahu, isagoo kale uu ahaado. Shay kasta hooskiisu inuu isagoo kale ahaado oo la ekaado. Hayra dilli listiwaa'i, istiwaaha hooskiisa hayrkii xaalu yahay. Dillu listiwaa waa hooska marka waxa weeye lixda saac baaqiga ah oo wareega oo dhinac la wareega ama dhabarka ama waxa weeye ama horey la wareego, oo marmar geesta qoraxdu ay marto dhinaca lugaha hoostooda kuma soo aruuraya hooskiiyo wax yar intuu soo gaabto, aada u soo gaabto, wax yar kaa hora ayaa dhinac la wareegayo, dhinaca qoraxdu la wareegto maan dhinaca kale. Kaasaa dilul istiwaaha la yidhahdaa. Hooskaas marka lixdii saac baaqiga ahaa marka laga reebo inta soo hartay, markii iyagoo shay walba hooskiisu la ekaado. Walahaa salaadan duhurkana waxaa u sugnaaday waqtu fadiilatin, waqtu fadiila ayaa u sugnaaday, awalahu, duhurka awalkiisa xaal uu yahay waqtu fadiilahaas. Huma ikhtiyaarun, waqtulikhtiyaar baa u sugnaaday ilaa aakhirihi, duhurka aakhirkiisa laga gaaro. Oo waqtulikhtiyaarku waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan wayamtadu, waa taagmayaa, ilaa an yabqaa, intuu ka haro, maa yasacuhaa, salaadii waxa uu waasic noqonayo, min aakhirihaa, salaada min aakhirihi, duhurka aakhirkiisa, cala almuctamadi. Oo waxa weeye waqti aan salaaddii oon ciriiri ku ahayn, salaaddii duhur waxaan oon ciriiri aan ku ahayn, waqtigaas oon waqtulikhtiyaar waa ko. Wa waqtu cudrina wuu leeyahay buu yidhi, oo wahuwa waqtulcudrigu waqtulcasri, casrka waqtigiisa weeye, liman qof yajmacu isagu jamcinayo. Wa waqtu daruuratin, waqtu daruurana waa leeyahay duhurku, bian yazuula, inuu suulo weeye, almaanicu, maanicii qofka u diidanaa inuu dukado, sida xaydkii oo kale. Waqad baqiya, xaaluu ka haray, min alwaqti, waqtigii, qadru takbiiratin, Allahu akbar qadarkeed oo kale, iyadoo waqtigii uu ka haray baa cudurkii ka zuulay. Markaas waqtigaas waxaa la yidhaha waqtu daruura ayaa la yidhahda, kamaa mara, sidii soo martay. Wa waqtu lfadiilati ayuu leeyahay, waqtulfadiilana waa leeyahayoo waqtulfadiiladiisu marka waxa weeye waa awal waqti weeyaane. Waqtulxurmati walxurmati, waqtulxurmatina waa leeyahay. Waaya. Waan satriyey, casirkii tiisi baan wadaa. Waqtiga duhurka baanu ku soo jirnay. Wahwa awalulwaqti, waqtiga awalkiisa waxa weeyaan waqtulfadiilihiisii weeye. Waa waqtiga aakhirkiisuna wuxuu noqonaya masiiru dilli kuli shayin mithlahu hayra dilli listiwaa, in wujida, haddii la helo dilulistiwaha. Walahaa waqtu fadiilatin awalahu huma waqtu ikhtiyaarin wayamtadu ilaa an yabqaa maa yasacuhaa.
Wa waqtu cudrina wuu leeyahay, wa waqtu casri, wahuwa waqtulcasri weeye liman yajmacu. Wa waqtu lfadiilatina wuu leeyahay, waqtulxurmatina wuu leeyahay, wadaruuratina wuu leeyahay, waqtu daruurana waa leeyahay. Waa sax wey intaa waqtiga duhurka wey intaas. Waqtulfadiilada iyo waqtulxurmada iyo waqtu daruuradu yajrii fii saa'iri salawaati, jamiicu salawaat ayuu ku dareeraya waqtulfadiilada iyo waqtulcudurka iyo waqtu taxriimka. Waqtufadiiladuna waa awal waqtiga, waqtul daruuruhuna waa in maanicii qofka uu ka zuulo iyadoo waqtiga Allah akbar ka hartay. Waqtulxurmaduna waa waqtiga qadar aanu u waasic ahayn ragcaadkii waqtigaas in la gaarsiiyo, ciriiri uu ku yahay. Waayahay, marka wuxuu yidhi wa awalu waqti lcasri dhe casrka waqtigiisa awalkiisu marka idaa waqtigii wey kharaja uu baxo waqtu duhri, duhurka waqtigiisu uu baxo, wazaada uuna ziyaado qaliilan wax yar. Wazaada qaliilan taa waa iska sii hubin mooye eh, waqtigii duhurka hadduuba baxo casrka waqtigiisa waa la joogaa. Waa kan ku dhahaya walaysat haadihi ziyaadatu faasilatun, mid kala faslinaysa maysan ahanin bayna alwaqtayni labada waqti, bal hiya min waqti alcasri bay ka mid tahay, lixadiidi Muslimin waqtu duhri, duhurka waqtigiisu idaa waqtigii wey zaalat ishamsu qoraxdu ay zuusho, maa lam yaxdur ilcasru, intaan casirku uusan imaan duhurkii waa jiraa. Haddii casirku yimaadana duhurkii waa baxay, wax u dhexeeya labadooda lama arko. Waay walahaa marka salaadan casirka waxaa u sugnaaday arbacatu awqaatin, afar waqti bay leedahay. Fadiilatun bay leedahay, waqtu fadiila awalahu, waqtiga awalkiisa xaalu yahay. Waijtinaabu waxay kaloo leedahay wa ikhtiyaarun, waqtu ikhtiyaarin, waqtulikhtiyaar bay leedahay ilaa masiiri, wahuwa waqtulikhtiyaarkuna ilaa masiiri dilli, hooska ahaantiisa laga gaaraya, mithlayni uu yahay laba masal, markuu qofka jooggiisa oo labanlaabkiisa uu dhammaado hooska, waqtulikhtiyaarkii casriga wey. Huma jawaazun baa u sugnaaday, waqtuljawaaz ilal isfiraari laga gaarayo, boorboorka qoraxda markii kurogmada laga gaarayo. Huma karaahatun, waqtulkaraaha ayaa u sugnaaday ilaa aakhirihi, aakhirkiisa laga gaaro, waqtiga aakhirkiisa oo waqti oon in aan cidhiiri gelaynin waqtigii afartiisa ragco. Marka waa toddobaa laga dhigaa meeshan waqtigan uu sheegay, afarta uu ku sheegay casriga toddobaa laga dhigaa: waqtulfadiila iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaas bilaa karaahaa iyo waqtuljawaas maca alkaraahaa iyo waqtutaxriim, waqtulcudur iyo waqtudaruura, toddobadaas leeyahay. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisuna bilguruubi, kaa'inun bilguruubi buu ahaaday, qorax dhaca ayuu ahaaday. Wayabqaa wuuna baaqi noqonayaa xataa yagiiba shafaqu, midabkii intuu ka cilayo alaxmaru ee guduudna, midabka guduudan oo meesha qoraxda u dhacda kore ee cilalowga la yidhaahdaay markuu baabao ayuu waqtigii markaa maqribka ugu dambayso. Wahuwa quruubu shafaqaasi awalu waqti lcishaa'i weeye. Markii shafaqa axmarka ahi meesha ka baaba'ana oo aakhirulmaqribka ahina waa awal waqti lcishaa'i wey. Walahaa salaada cishaana waxaa u sugnaaday halaathatu awqaatin, saddex waqti baa u sugnaaday, waa laga badiyaa iyadana e. Waxaa u sugnaaday saddexda waqti. Marka wuxuu yahay, wuxuu yidhi fadiilatun baa u sugnaaday, waqtu fadiilatin awalahu xaaluu yahay waqtiga awalkiisa, Huma waqtu ikhtiyaarin baa u sugnaaday ilaa thuluthu leyli laga gaarayo, saddex dhig meel hameenka, ilaa 4 saac laga gaarayo. Huma waqtu jawaasin, jawaas waqtigiis baa u sugnaaday ila alfajri laga gaaro fajarkii, fajarka asaadiqi runlowgahaa, waqtuljawaas. Marka waxaa la yidhaahdaa waqtulfadiiladiina waa leeyahay, waqtulikhtiyaarkiina waa leeyahay, waqtuljawaaz oo markaasi waxa weeyaan wuu leeyahay, waqtul cudurna waa leeyahay, waqtu daruurana waa leeyahay, waqtulkaraahana waa leeyahay, waqtu taxriimna waa leeyahay. Toddobadii waa leeyahay. Wahuwa wuxuu yidhi fajarka saadiqa ah oo la sheegayaay almuntashiru daw'uhu, midka iftiinkiisu uu faafayo weeye, muctaridan xaal uu yahay mid uu ballaaranaya bilufuqi jahooyinka, jahooyinka u ballaaranaya xaal uu yahay buu faafayaa, midig iyo bidix ayuu u ballaaranayaa. Wahuwa marka duluucu lfajri saadiqi awalu waqti subxi weeye, subxiga waqtigiisa awalkiisa weeye. Duluucaas oo soo dhalashada fajarka saadiqa ahi oo muctaridka ah oo ballaaranayo fajarkaasi, wuxuu yidhi dhalashadiisu waa subxiga awalkiisii, waa awal waqti subxi weeye. Walahaa subxiga waxaa u sugnaaday arbacatu awqaatin, afar waqti. Waqtu fadiilatin baa u sugnaaday awalahu xaalu yahay, uma ikhtiyaarun baa u sugnaaday waqtulikhtiyaar ila lisfaari, caddaankii laga gaarayo, xoogaa soo caddaado oog aad u soo caddaado. Uma jawaazun baa u sugnaaday ila alxumrati, guduudkii laga gaaro, guduudka yara qoraxda ka soo horeeyo intaan qoraxda soo dhalan waa kow. Uma karaahatun baa u sugnaaday waqtulkaraaha. Marka waxa weeyaan waqtulkaraahadu waaba in guduudkaas la gaarsiiyo, guduudka ka hor wixii ahaaday isfaarka caddaadka waa iska jawaas. Marka waxa weeye haddii waqtu taxriimna way leedaho, waa in salaada qeyb ka midihii waqtiga laga bixiyo in la gaarsiiyo waqtu taxriimkeedii weeye. Waqtul daruurana way leedahayoo Allahu akbartu marka intii laga haddii ay ka harto waqtiga cudurkii ka dhammaado uu qofkii markaa maanicii ka zuulo, laakiin iyadu markaa salaad kale laguma jamciyo, waqtul cudurkii ma laha. Wayukrahu waxaa la kahanayaa tasmiyatu lmaqribi, maqribka ku magacaabidiisii cishaaan lagu magacaabo, ilaa taqliib in la samaynaya mooye, taqliib oo labadooda inta laysku tasniyanaya mid la qallibayo cishaa'ayn waa bannaantaha taasi, laakiin in la yidhaahdo maqribkii cishe lagu magacaabo taasaa la diidaya oo karaahiya. Walcishaa, tasmiyat lcishaai, cishihii in lagu magacaabo catamatan geelmaalna waa la kahdaa buui. Cishaa in catama lagu magacaabadana waa karaahiya in lagu magacaabo. Wayukrahu waxaa karaahiye noqonaya annawmu seexasho qablahaa, salaada cishaha ka hor in la seexdaayo waa karaahiyo. Walxadiidu sheekana waa karaahiyo bacdahaa, salaada cishaha bacdigeeda la sheekeeyana karaahiyo weeye, ilaa fii khayrin khayr mooye eh, aw xaajatin amase xaaja mooye eh, baahi mooye. Wa afdalu lacmaali marka acmaasha kan ugu fadliga badani asalaatu salaad weeye, awala waqti, awala alwaqti, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa lagu dukado. Wayaxsulu dalika arrinkaasina wuxuu ku soo xasilayaa bian yashtaqila inuu isku shuqlo biasbaabi salaati. Wuxuu yidhi wa afdalul acmaali, acmaasha tan ugu kan ugu fadliga badani waxa weeyaan buu yidhi asalaatu awala alwaqti, waa salaada oo la dukado waqtiga awalkiisa, awal waqtiga la dukado. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiye oo la yidhi ayul acmaali afdalu, maxaa acmaasha maxaa ugu fadli badan? Qaala asalaatu liawali waqti, liawali waqtiha.
Wayaxsulu marka awal waqtiga wuxuu ku soo xasilay daalika kaasoo awal waqtiga wuxuu ku soo xasilayaa bian yashtaqila inuu isku shuqlo biasbaabi salaati, salaadda asbaabteedii, xiina dakhala waqti, waqtigu markuu galo. Wayusanu waa la sunaynayaa buu yidhi ataakhiiru, taakhiir baa la sunaynayaa, can awali waqti, waqtiga awalkiisa laga dibdhigo, lilibraadi, qaboojin darteedna loo dibdhigo ayaa la sunaynayaa, biduhri, duhurkii la qaboojinayo, ila aljumcata, jumcada ma ahane, filxari, kulaylkii dhexdiisa, bilbaladi, beledkii alxaari ee kululaa, liman qof yusallii jamaacatan, jamaaca dukanayo, fii mowdicin meel ku dukanaya, mowdicoo baciidin fog, ilaa xusuuli dilli, hooska soo xasilidiisa intii kaa in loo dibdhigo. Wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa ataakhiiru, dibdhig baa la sunneeyaa, can awali waqti, waqtiga awalkiisii la yidhi hadda asagaa afdala in laga dibdhigo, lilibraadi, liajli ibraadi, qaboojin daraaddeeda, biduhri la qaboojinayo. Salaadii duhur haddii kulaylku bato iyo xarigu, dadkuna jamaacada ay laasimeen, meelo fogfogna kaga imaanayaan, in la qaboojiyo ilaa derbigu hoos ka yeesho ay ku soo socdaan. Ila aljumcata, jumcadii ma ahane, filxari, kulaylkii iyo waxaa weeye bilbaladi, beledkii dhexdiisa, beledkii alxaari ee kululaa oo waqtulxaraaradiina jooga, waqtulkulaylki. Liman qof baana loo sunaynayaa bil yusallii jamaacatan, jamaaca dukanayo, ku dukanayo salaadii duhur jamaaca ku dukanayo, fii mowdicin meelna dhexdeeda ku dukanayo ayaa loo sunneeyaa, baciidin ka fog, fii mowdicinna ku sugan, makaan ku sugan, mowdicoo baciidin fog, ama fii mowdicin ku dukanaya dheh, mowdicoo baciidin fog oo masjid ah. Masjid wuxuu ku dukanayaa fog oo gurigiisa ka fog buu ku dukanayaa, ilaa xusuuli dilli, hooska soo xasilidiisa laga gaaro. Waliman qofna waa loo sunneeyaa buu tayaqana yaqiiniyey asitrata, astur yaqiiniyey, aakhir alwaqti, waqtiga aakhirkiisa. Hadda astur ma haysto, wuu qaawan yahay. Qaawanaashaha inuu ku dukado waa uu heli karaa awal waqti iskaga dukado. Hadduu laakiin uu rajaynayo inuu aakhirul waqtiga inuu dhar helayo, inuu dibdhigaa loo sunneeyaa, oo waqtulfadiiladan hadda uu dukan lahaa intuu ka dibdhigo waxaa uga fadli badan dhar inuu ku dukado oo dhar la'aanta ka baxo. Weliman qofna waxaa loo sunneeyaa buu yidhi tayaqana yaqiiniye aljamaacata, jamaaca yaqiiniyey, aakhirahu, waqtiga aakhirkiisa jamaaca yaqiiniyeyna waxaa loo sunnaynayaa. Marka taakhiirkii baa loo sunneeyaa oo markaa deertaan keligiisu dukanaya, hadduu markaa uu dib dhigana jamaacuu rajaynaya, wuu yaqiiniyey dheh. Wakadaa sidaasoo kaleeto waxaa la mid noqonayo low dannahaa, haddii uu maleeyo jamaacadii, hadduu maleeyo, walam yafxushi ta'khiiru, dibdhiguna uusan fool xumaanayn. Ta'khiirku haddii uu aad u fool xumaanayo lama ogola, laakiin ta'khiirkuna ma fool xumaanayo, jamaacadiina waa daninayaa, ha iska xoogaa dibdhigo. Walilkhaymi inuu u dibdhigaa ayaa la sunnaynayaa buu yidhi, oo daruurtii daraaddeeda inuu u dibdhigo ayaa loo sunnaynahayaa, xataa yatayaqana, intuu ka yaqiiniyo, alwaqta, waqtiga intuu ka yaqiiniyo, aw yakhaafa, ama uu kaga cabsado, alfawaata, tegid. Daruuri hadday carrada isku qarisay, saacad mujaraba iyo waxaasna uusan haysan, daruurtii qoraxdii uu fiirin lahaa, waqtiga ka fiirin lahaana daruur baa isku qarisay, waqtiga inuu xoogaa dib dhigo, ilaa awalka ma haleeli kara oo adagtaa inuu haleelee, suu dhexda ugu dhaco waqtiga uu dukanayo inuu xoogaa dib dhigo ayaa la sunaynayaa buu yidhi, xataa yatayaqana alwaqta, ilaa waqtiga ka yaqiiniyo, aw yakhaafa, ama uu kaga cabsado, alfawaata, tegid, ama kaaba tagaaba ilaa ku yidhahdo waqtiga dhexdiisa inuu geeyo. Waman sallaa ragcatan fi lwaqti, waman axad sallaa dukaday ragcatan, hal ragcaa, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa ku dukada, fa hiya salaadiisu adaaun, addaa weeye. Hal ragco oo kaamil ah hadduuba waqtiga u haleesho, salaadaasi kulligeed adda weeye.
Aw duunaha buu ku dukaday, ragco ka yar buu waqtiga ku dukaday, inta kale waqtiga ka baxeen, ragcana waa ka yartahay intuu waqtiga u haleesho. Faqadaaun weeye, fahiya salaadaasi qadaaun qado weeye, markaas qaday ugu dhacda. Waa haddii ay ka daba marto weeye, hadday ka hor marto waxba kama jiraanba. Waqtiga hadday ka hor marto oo waqtiga markaa salaada ragcadii u dambeysay qeyb ka midihii waqtiga uu soo galo, inta kalena ay kaba hor marto, waxba kama jiraan taas. Laakiin markay kadib dhacdo qaday ugu dhacaysa. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya taakhiiruhaa salaada dibdhigideediina xaraam wey, ilaa an yaqaca inta ay ku dhacayso in loo dibdhigaayo bacduhaa barkeed khaarijahu waqtiga meel ka baxsan ilaa ay ku dhacayso. In heerkaas la gaarsiiyo oo la gaarsiiyo salaada waqti ka midii qeyb ka midihii inay waqtiga kaba baxdo oo ragcooyinkeeda qeyb ka midii waqtiga inuu ka saaran la gaarsiiyayo xaraam weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.